Ha la cawdubilaysto oo ha la wada hadlo oo yaan waalida iyo qoriga iyo weerarka laynaga daayo. Intaasumaan raacinayaa, waan ogolahay wixii lay faray. Qodobka kale lagu gudbaya waxa weeye, halkan miduu ka taabtay ninkii ku hadlayay Barkhade Waddan, waa runtiisa. In badan baanu halkan uga mucaarada ka hadalnay oonu odhan jiray dhallinyarada waa in wax loo qabtaa, dhallinyaradu saa saasay u baahan tahay. Campaignkayna waxa iga haysaan dee manifesto buug ah oo ninka qura manifesto keenay ee buuggiisii la hayo ee laga hayay cajalad kasta intee aan idhi dhallinyarada waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Dee ballantaana waa ku jirnaa, fulinteeda baa laga rabaaye, bal halkaanu ka qaadaynaa waan maanta idiin sheegaya. Waxaanu ku soo darray barnaamijka xisbiga Kulmiye laba qodob oo dhallinyarada khuseeya. Mid wuxuu ahaa inaanu abuurno sanduuq horumarinta dhallinyarada ah oo aanu ka bilowno dhaqaalaha la dhigaayo sanadka u horreeya, dabeetana aanu u gudbino dhammaan qaranka Somaliland iyo cidda Somaliland taageertaba in sanduuqaa loo horumariyo oo uu mustaqbalka noqdo baanka horumarinta dhallinyarada arrinteeda lagu qabto, laakiin waajibaadkiisa bunuudkiisa aanu bilowno. Awoodda uma lihin maanta inta loo baahan yahay oo dhan inaanu baankaa dhigno, laakiin waxaanu ku ballan qaadnay baanka accountka dhallinyarada, sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Waxaanu ku ballan qaadnay sanadka hore inaanu ku shubi doono 200,000 oo Maraykanka ah. 2dii bilyan oo Somalilandna way ku jiraan maanta. Waxaanu ka rajaynaynaa shirkadaha iyo deeqbixiyayaasha dadka caawiya iyo cid waliba doonaysa dhalinyarada wax la qabtaba inay sanduuqa ku soo kordhiyaan, ay ku soo kordhiyaan waxay ku kordhinayaan habka loo Dhalinyarada in badan u ballan qaaday waxay ahayd shaqada qaranka. Maalin aanoo hodheelka ka hadlaya waxaan ku iri dhalinyaro badan eeg joogtay, haddii ay doorataan timahana waan idinka xiiri, sacabadana raggow, inamadu hablaha ma aha, waxa idinka bixi doono diirka. Bal amarka lacag ku dhow 10 bilyan Somaliland ama 1 milyan oo lacagta Maraykanka ah, iyadana accountka way ku jirtaa oo sanadkaa waa la rafarinay taagteeda wixii dhibaatooyin dhacay oo dhan si dhallinyarada shaqadii qaran loo geliyo. Haddii aan la yidhaahdo shaqada qaran waxay bilaabi doontaa bisha January ee sanadka soo socda. Inta ka horeysa duruustii maxaa la qabanayaa? Markay shaqa qaran qabtaan xaggee u kacayaan? Sidee baa laga yeelayaa? Imisaa habla ah? Imisaa inama ah? Xaggee lagu tababarayaa? Maxay baranayaan? Number one, horta oobjac maaha, inamadu aad bay u baqdaane, laakiin ragga waxaan geynayaa meel kaama oo ka baxsan magaalooyinka wixii inama ah. Waxaan qaadan doonaa inamada inta tirada ugu yar tahay 1000 inan oo gobollada oo dhan ah oo ka baxay jaamacadaha. Maxaanu baraynaa? Waxaanu baraynaa layli shaqo, see loo shaqeeyaa baa loo tababaraya. Graduate aad doonta ahaw, dhakhtar ahaw, lawyer ahaw, waxa doonta ahaw, shaqada taqaanana waa gaar, layliga shaqana waa maxay? Waxaanu ogaanay inaan dhallinyarada jaamacadaha ka baxdaa intooda badan dalkoodaba aqoon iyo dadkooda. Hargeysuu ku dhashay, jaamacadda Hargeysuu ka galay, Hargeysa ma dhaafo, waayo duruuf uma ogolaan in dadku dhex galaan. Waxaanu baraynaa dalkooda, waxaanu ogaanaa dalkiisu wuxuu soo maray, sawirka uu ahaa, ka laga doonayo. Dabeetana processkaa ninka mara dowladda waa ku qasab bisha Abril, January mayo Abril, inay shaqo dowladdu siiso dadka tababarka mara. Ee noqon maysa inta object ay cersiye inay cid lagu sii daayo oo uu garan waayo maxaa lai dhibay 3 bilood, maxaa lai warwareejinayay. Arrintaa waxaa u xil saaran wasaaradaha ay ka mid yihiin waxbarashada, wasaaradda shaqada, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa xoghayn u ah komishanka shaqaalaha, Sharmaarka guddoomiyahooda. Waxaa kaloo kormeer la socdaa xoghaynta golaha wasaaradda oo madaxtooyada ah oo dabagelaysa si hawshaas u socoto. Inamadoo qura maahe, habluhu kolka inamada kun la qaato hablahana 500 bay noqonayaan. Hablaha magaalooyinka laga saari maayo, gobollada guryahooda wax ku baranayaan. Haddii loo baahdo gobollada visit loo gey doona inay isbartaan. Labada waddonoona bilownay manhajkii iyo wixii la qabanayeyna wasaaradahaasaa soo dhigaya inta soo socota, lacagtoodina way taallaa. Manifestada wixii aanu ku qorray labada tallaabaan dhalinyarada u qaadnay. Waxaan ku darayaa, dalka maanta Ilaahay wuxuu hibow siiyey Somaliland dad caqli badan oo baayac mushtara oo.
Hal abuur leh oo entrepreneur ah oo iyagu intay cidlo ka bilaabeen maanta caalamka la tartamaya. Waxaanu ku faanaynaa businesska ama private sectorka Somaliland, shaqadu ay qabteen, qaranka u qabtaan, ay u hayaan, maanta ay ku hogaaminayaan. Waxaanu leenahay dowladdu waxay gacan buuxda siinaysaa private sectorka ama baayac mushtarka xorta ah si dalku hore ugu maro, waayo waxaa la ogaaday dalka aan baayac mushtarkiisu hore u marsanayn ee aanay dowladdu korinin baayac mushtarka xorta iyo suuqa xorta ah inaanu hore marin. Taana waa iskaashanaynaa, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay nala galaan sidii dhallinyarada, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare, dhallinyaraduna fikraddii wax lagu abuuriyo ay keento, dhaqaalahana aynu isu geyno dowlad iyo private, innaga oo iskaashana mar walba oo dalkeenna hore u marayno. Taasaanu hore ku gaari karnaa. Intaana halkaasaan dhigay. Waxaan uga gudbayaa Geeska Afrika iyo dabaylaha horumarka iyo isbeddelkee ka socda. Marka koowaad, waxaan hambaliyo kaliya laaba u dirayaa oonu aad iyo aad Somaliland u hambalyeynaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay doorteen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday u dejiyeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, horumarkoodaanu jecel lahay. Waxaanu aad u soo dhawaynaynaa oonu aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisu. Qodobka shanaad ee odhanaya waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu furnaynaa isdhexgalka labada dal. Waxaanu soo dhowaynaynaa isdhexgal dhinac walba ah. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, waynu isu baannahay. Xadka isticmaalka dhigabaa ina kala xanibay. Waxay Somaliland 100% taageeraysaa in la fudaydiyo isdhexgalka ganacsiga, dhaqanka, ciyaaraha, tala wadaagga oo ay isku mid noqdaan oo si dhibir la isaga tallaabi karaa xadka Jigjiga, Qabritahar, Goday, Hargeysa iyo Burco. Qof walba suu doono inuu gaari karo, u ganacsan karo ayaanu diyaarun haddaanu Somaliland nahay inagoo laba dowladood. Intaa kadib, baryahan dabaysha ka socotay ee horumarka sannadahan dambe ah, waxa aynu isu qiyaasaynaa siday u waajaheen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Addis Ababa 93-kii waxay oggolaatay oo iyagu taageereen madax bannaanida Eritrea. Muqdisho iyo dowladdiisa waxay ka dagaalantay madax bannaanida Somaliland ay qarannimadeedu kala soo noqotay. Sanadkan 2018-kaynu ku jirro, Addis Ababa waxay qaaday tallaabo ah colaaddii dhex martay Eritrea Etoobiya in prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isagu lugiisa ku tago Addis Ababa, Asmara, oo uu u ogolaado waxay ku marmayeen oo dhan. Anaa ogol oo taa doontaan baan idin ogolaadee, walaalayaal aan iskaashano. Muqdisho dadka ka taliya 2018-ku waxay qaadeen tallaabo ah Somaliland cirkaanu ka xidhaynaa oo cidi soo geli kari maysa, Somaliland baddaanu ka xidhaynaa oo Berbere cidima imaan karto, oo markaan cirkii dhulkaba kaa xidhay berrigaan kaa weeraraya oo uu dhaar gaw ku siiyo inaan kaa soo weeraraya dhinaca bariga Somaliland. Waa laba caqli oo isgarab yaalla, ra'yiga Addis Ababa yaalla iyo ka Muqdisho yaalla. Waxaanu leenahay annagu marba waxaan u taaganay dhinaca wanaagsan ee ah xadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku qaybsan tahay. Waa kii Afrika lagu qaybiyey, Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Kenya iyo Etoobiya. Afrika oo dham sharcigaas waa ku qasab iyo caalamkaba. Annagu maanaan keenin, kamana gudbi karno, dee ma bedeli karno waxa Afrika ku heshiisay ee caalamka ku heshiiyey. Waxaanu jecelnahay Soomaaliyadoo isku mid ah oo wax walba wadaagta, sida caalamkaleba xad kugu qaybiyeen, in la isku ixtiraamo cid waliba waxa ay dhisanaysa iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasiyan, wixii kale walaaltinimana la wadaago. Waxaanu u sheegaynaa dad badan oo ka dhaadhiciya caalamka Somaliland way goosatay oo Soomaali bay diidan tahay. Xaashaa lilah. Somaliland marka la yidhaha Soomaali, waa halka ugu horreysa Soomaalida ku dhaadata ee islaamnimada ku dhaadata ee isticmaalka dagaalkiisii ka bilowday. Markaad ka sii bilowda ilaa Daraawiishtii Maxamed Cabdullahi Xasan, waa Somaliland. Taleexna waa Somaliland, waa taariikh Somaliland leedahay. Ee aad ku soo dambaysiiso kii waadada ee Sheekh Bashiir iyo raggiisa ay lahaayeen, ee aad ku soo xigsiiso kii xisbiyada SNL iyo USB, intaasoo dhan waa mid ay kaga warraysay Somaliland. Shanta Soomaaliyeedna mid aanay halkan ku martigelin oo aanay wanaaggiisa iyo waxtarkiisa jeclayn ma leh dadkii awooyaasha iyo aabbayaasha ee dhulka joogay. Annaguna waddadii baanu haynaa Soomaali jacaylka.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Soomaali sidee bay ku midoosaa, waxbaad qabsanaysaa? Cirkee dhulkaan kaa weerarayaa, ma tashan kartid, ma hadli kartid adoon itaal bahayn. Haddaad itaal yeeltana maxaad samaynaysaa? Ayaan leeyahay ragga Muqdisho jooga ee wallihii bilaa ku marayana Soomaaliyaad weerarayaan. Taana waxaanu u tusaynaa inay Somaliland u diyaar tahay Soomaali meel joogtaba nabad iyo wax wada qabsi iyo waxay ka dhexeeya waxaysu tahay, ee aana ahayn mid Somaliland diida, balse diidaysa tala guracan oo qori caaradii Somaliland. Waa muqadas midnimadu, tii muqadaska adigu aad haystay, annana waxaanu leenahay waa muqadas in la kala tashadaa marka la heshiin waayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.